بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Today I will speak Somali language because we must to proud our language and our identity for Somalis. Maanta insha tacaala af Soomaaliyan ku hadlaa, sababtoo ah waxaan rajeynaya af Soomaaliga ay fahmi doontaan. Dhalinyarada su-aalaha weydiinaa insha Allahu tacaala. Arkaanta Islaamka meeqa waay? Yaa sheegi kara arkaanta Islaamka? Pillars of Islam, yaa sheegi kara meeqa waay? Haye.
Five.
Shan waaye.
أن تؤمن بالله وملائكته.
Arkaanta Islaamka waa soo dhaweysay, shan waa dhahday. Haye.
Waxa weeyaan that was iimaan iimaan.
Yes, iimaan ha salaa arkaan Islaam.
أن تشهد بالله وملائكته.
Arkaan Islaam, haye.
Oh, yeah.
ما شاء الله. Hal mar istaag. Adi magacaa sheeg. Nuur, ما شاء تعالى, waa sax, u sacbiya, ما شاء تعالى, ما شاء الله. Okay, ما شاء الله. Okay, أركان الإسلام waa shan. Waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, inaad qaratid laa ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasuulullah, inuusan Ilaahay jirin xaq lagu caabudo ilaa Ilaahay maahane, nabiga sacsan inuu yahay rasuul Ilaahay. Labaad maxaa ku xigo? Iqaamatu salaa, salaada la oogo, salaada la dukado, zakada la bixiyo, xajka iyo soonka. Okay, adigu leeyahay zaka ma bixisay?
Aniga?
Ha.
Yeah.
Kuma bixisay?
Yeah. Goorma bixiya?
Ha.
Waxaa la bixiyaa sanadkii marka sanadku kusoo xidho. Shakadii meel marka sanadkii mar la bixiyo.
Hada zakada ma bixisa adi?
Yaa, waan bixiyaa.
Goorma kugu dambaysaa zakada bixisay? Ramadaanta bixisay miya? Okay, there is two different, laba shay inaa ogaataan waaye. Wax yar waa saxday, laakiin 100% ma aha. Waxaa jira wax la sadaqo iyo wax la hay zako. Sadaqadu mar walba qofkii wax haysta inuu qofka kale walaalkiisa kaalmeeya, caawiya, wax waajib ah waay. Zakaatulfitri waxa la jiro oo ah in markii la afuray oo kale oo Ramadaanka maalmaha gabagabada, 3 maalin ugu dambeyso, inuu qofka masaakiinta ciidaasi weyn dadka lala qayb qaato. Laakiin zakadu maxay tahay? Qofka hantida leh, lacagta leh waay, oo nasaabka ama qiimihiisa sida 5 gram, yani adi meeqo 1000 pound mu noqonaa? Meelaas 1000 pound qofkii sanad yearly haysta minimum, yani oo dadka inuu siiyo ay tahay. Okay, zakada yani waxay waajib ku tahay qofkii lacag haysta, iyo waajib ku tahay qofkii lacag haysta. Okay, soonkane yaa sooma? Ya adig ma soontii Ramadaanka bishii? Ma soontii?
Yaa isku daya.
Ya ma soontaadi? Af Soomaaliga ma fahmaysi? Af Soomaaliga ma fahmaysi? Little bit. Ya Af Soomaaliga ma fahmaysaa? Af Soomaaliga ma fahmaysaa? Yes or no? Ma fahmaysaa sax? Ana Soomaaliyan, af Soomaaliya ku hadlaynaa, luqadeyna anaga waa ma fahanteen? Af Soomaaliga markasta dhegeys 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 waa sii baranaysaa. Hayde, cayb ma aha haddaadan jawaabi karin, dhib ma, laakiin ma fahmaysid, that's important thing, eh? Haye, okay, a little bit is also good. Waa fiican yahay, little bit is good. Okay, laakiin af Soomaali in aad fahantid muhiim waay. Hayde, adi maxaa tahay? Soomaali. Anaa ku hadasha af Soomaali, sax? Soomaali tahay, maxaa ku hadlaysa? Af Soomaali. Adi magacaa sheeg. Fahiima. Fahiim macnaheedu mataqaanaa? Qof wax fahmaya, maasha Allah. Ku celi hal mar, maxaan dhahay?
Xajka iyo
Waxaan dhahay arkaanta Islaamka waa shan. Waa shahaadatu an laa ilaha illallah Muhammad rasuulullah, qofka inuu dhaho, uu qiro, muslimadiisa tilmaamaysaa, salaada, zakada, soonka iyo xaj. Number one, muhiim u yahay in la barto Qur'aanka, taasi waa number two. Okay, number three, number three ayay sheegaan.
Saddexaad, kow waxaan dhahay in salaada lagu dadaalo, okay, iyo wixii lamid ah. Labaad, Qur-aanka in aad barataan, aad ku dadaashaan, taasi waa muhiim. Saddexaad waxay tahay in dhaqankiina iyo akhlaaqdiina aad wanaajisaan. Markaad banaanka joogtid, dadka inaad si fiican ula dhaqantid, iyo markaad guriga aad joogtid, dadka banaanka joogo inaadan caynin, inaadan wax ku tuurin, in haddii waddada qashin ka aragto aad qaadid, hooyo markaad la hadlaysid si fiican ula hadashid, qof markuu qalad kaa sameeyo inaad dagaal aadan gelin, dhegaysatid, haddii adigaa qalad gashid inaad sorry dhahdid, haddii qalad lagaa galo qofka aaweydis maxaa qaladkaas u gashay ama waxaas ma fiicna inaad dhahdid. Okay, dhaqankiina wanaajisaan. Haddaad dhaqankiina wanaajisaan, muslimnimadiina wanaagsanaanayso. Kow. Labaad, soomaalinimadiina wanaagsanaanayso. Okay, taas muhiim waay. Iyo adigan qof wanaagsana noqonaysaa, dadkana waxay ku jeclaanayaan. Qofka fiican dadka jeclaanaya, everyone ku jeclaanaya qof kasta.
Siina waa rabitaanka Ilaahay, kan Ilaahana ka weyn una keyga. Adi bilaadan daciifaa tahay, waxbaa kula fiican, waxbaad aad u malaynaysa inay kuu fiican tahay, laakiin waxbaa kuu khayr badan, kuu wanaagsan oo noloshaada ku habboon. Laga yaabaa inaadan haysan waxyaabaha aad jeceshahay, laakiin wax walbaa u baahan taha waad haysataa. Wax walba u baahan tahay u noolaatid oo lagugu talagalay adiga waad haysataa. Ilaah subxaana wa tacaala wuu ku siiyey. Marka waa shay muhiim ah mar walba Ilaah subxaana wa tacaala inaad yani raali ku noqodid, inaadan moogoonin, inaadan welwelin in badan. Waa ogtii Nabi sal slam iyo Abubakar bin Sadiiq godka markay galeen, Abubakar wuxuu dhahay waxay tahay yani, Nabi Muxamedow, haddii qof ka mid ah oo gaalada hadduu waxyar saas noo fiiriyo wuuna arki lahaa. Aad iyo aad ayuu u cabsanaya, welwel badan ayaa ka muuqatay. Haddii la qabtana waa la dilayaa, dhibaata iyo god hoostiisa ku jiraan, korna waxaa taagan waxay tahay waa ciidamada raadinaya iyaga. Kadib Abubakar waa cabsanaya, wuxuu dhahay waxay tahay, Nabi Muxamedow, haddii midkooda kor saas u fiiriyo yacni wuuna arki lahaa. Kadib Nabi sal slam muxuu ku dhahay? Maa danuka bithnayn Allahu thalithuhuma.
Qofka derisku jeclaanaa, soo walaal jeclaanaa, hooyo jeclaanaysaa, adeer, abti, eedo, kullu jeclaan.
Maxay kula tahay labo uu la jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Maxay kula tahay adiga uu kula jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Mu'minaad tahay, waad u sujuudaysaa. Maxay kula tahay? Fircawn 1000 caruur ayuu dilay. Nebi Muuse markuu yimidna gurigiisa ayuu ku barbaariyey. Waa sidaas qorshaha Ilaahay. Fircawn caruur badan ayuu dilay, reer Bani Israa'iilna wuu dilay. Qorshihiisa maxay ahayd? In cunug Nabi Muuse uusan imaanin. Nabi Muuse markuu yimidna guriga boqortooyada ayuu ku barbaariyey. Qorshaha Ilaahay waa sidaa. Yani Ilaahay hadduu wax doono ma jirto macquul ma. Ilaahay hadduu wax rabo yani ma jirto ma laga yaabo, suurtagal ma. Ilaahay agtiisa maba laga yaqaanabo possible ma, maba ka jiraba Ilaahay agtiisa. Yani wax walba waa suurtagal, wax walba yani waa la samaynayaa. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waad ogtihiin, yani Nabi Muuse iyo inta Ilaahay rumeeyey markay sa socdeen, yani Fircawn iyo ciidamadiisa way yimaadeen, waxay rabeen inay dilaan Nabi Muuse iyo inta Ilaahay rumeeyey. Way aaday u yaraayeen, wax hub ma haysan. Hortooda waxaa taagan Fircawn iyo ciidamadii oo dhan oo hubaysan. Kadib maxaa dhacay? Kadib dadka Ilaahay rumeeyey oo Nabi Muuse socda waxay dhaheen: "Innaa lamudrakuun." Maanta way noo dhamaatay bis, maanta bis waa maanta waa way noo dhamaatay, waa nala dilayaa maanta. Kadib muxuu yiri Nabi Muuse? "Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin." May, Rabbigayga ayaa ila jiro, asaa aaminsanaya, asaa igu hanuuninaya oo i badbaadinaya, iga bixinaya xaaladan hadda aan ku jiro. Waxaa lagu amray waxay tahay wax oo cajiib ah. Waxaa la waxay tahay ushaada badda ku tuur. Ushii ayuu badda ku tuuray, baddaa laba la kala dhigay. Waa Ilaahay awooddiisa caza wajal. Yacni adiga ha isdhiibin, adduun isku dhiibin, murugtan iyo weliwelkan ba culayskan ba aad dareemaysid, yani Ilaahay noloshaada u dhiib. Waxaa dhahdaa: "Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana." Ma nagu dhacaya ilaa wuxuu Ilaahay raba maahane. Yacquub aad iyo aad ayuu u murugoonayay, sababtoo ah wiilkiisa ayaa ka maqnaa, uu jeclaa, wuu maqnaa muddo. Ilaahay wuxuu u soo celiyey asigoo boqor ah. Ilaahay qorshihiisa saas waa. Waxbaa maanta kaa maqan, Ilaahay wax ka weynuu kula rabaa, wax ka fiicanuu kula rabaa. Wax Yacquub yani muusan ogeyn, uu aad iyo aad u welwelay.
Adduunka qaabku Ilahay u dhisay waxay tahay wax ka sii wanaagsan waxa haysatid markii la rabo in lagu siiyo, waa lagu imtixaana. Janna waa lagu tijaabina adi, waa lagu qof adagaa la raba in lagaa sii dhigo. Marka Ilah wuxuu leeyahy: istaciinuu bisabri wassalaa, yani sabarka iyo salaada labadaas kaalmaysta. Adduunkan oo maalin walba xaalad isbedbedelayo oo iyo wix la mid ah, labadaas kaalmo ka dhigo, labadaas gacantaada midig iyo bidix ku hayso. Salaadna waa xiriirka Ilaahay, sabar iyo dulqaadna waa adduunka waa ku guulaysanay wax walba, xitaa adduunka dhanka waxbarashada, shaqada, wax walba sabra u baahanta, dulqaad, inaad sabartid, adeeg muujisid. Yani qofkii sabra wuu yani wuu helaa. Waa inaad wax yar sabartaa. Taas yani waa mid aad iyo aad u muhiima insha Allahu tacaala. Cumara ku wareejinaada. Dadkana waxay kaa sheegayaan, lagu xamanayo, lagu dulminayo, dad aad jeceshahay aad weysid, carruurtaada ay ku caasiyaan, waalidiintaada aad weysid, shaqadaada aad weysid, waxbarashadaada aad weysid, xaajiga oo dhibaato la taagan maalin walba. Yani dhibaatooyinka, mushkiladda ay badato, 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 hal mid sameey, taasoo ah istaciinuu bisabri waasalaa, kaalmaysta salaada iyo sidoo kale sabarka. Salaada Nabi sal slam murug markuu dareemo wuxuu u ordi jiray, aadi jiray waxay tahay waa salaada. Wuxuu dhihi jiray waxay tahay ilqaboobsigayga waxaa laga dhigay waxay tahay waa salaada. Bilaal ayuu u wici jiray, wuxuu dhihi jiray waxay tahay: yaa Bilaal, arixnaa biha, yaa Bilaal, Bilaalow nagu raaxay salaada. Salaada ayuu raaxo ku dareemi jiray. Adduunka dhan markuu culays dareemo, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayuu aadayay, midka naxariista badan, midka albaab albaabada hadday xirmato albaab kuu furi kara, midka gacmihiisa wax walba ay ku jiraan ayuu aadi jiray Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaasuu deganaansho iyo qaboob iyo raxmad iyo naxariis iyo macaan iyo raaxo uu ku dareemi jira. Marka adiga sidoo kale haddii adduunkaa fahmi weyso meeshay u socoto iyo meesha laga yimid iyo wax walba, salaada u orod. Salaada yani waa shay aad iyo aad u muhiima. Salaada qofka inuu mar walba uu ku dadaalo salaada, kaas waa kow. Iyo midka labaad waxay tahay waa sabar, waa dulqaad. Sabar adduunka ma ahan yani janna ma ku noolid adiga, waa lagu imtixaana. Mar walba Ilaahay uu ku jeclaado, mar walba lagu imtixaano. Waa Ilaahay dadkuu jecel yahay uu imtixaana. Sababta lagu imtixaana maxay tahay? Waxaa la rabaa adduunka dembigaaga dhan in lagu tirtiro, lagu nadiifiyo, aakhira markaa imaadid janna saa u geshid. Waa lagu imtixaana sababtoo ah qof adag ayaa lagaa dhigaa. Waa lagu imtixaana sababtoo ah Ilaahay wuxuu kula rabaa meeshaad taagan tahay ma kula raba, meel ka weyn ayuu kula rabaa. Waa lagu diyaarinaa marka, waa lagu waxaa jeceshahay lagu imtixaana. Ilah wuxuu leey: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Cabsi, gaajo, dhimasho, welwel, waxyaaba badana lagu imtixaana, maal, awlaad, kulli. Ilah wuxuu leeyay: wabashir asaabiriin, u bishaaray kuwa sabraya, dulqaadanaya oo is adkeynaya, aanan isdhiibaynin oo aanan shaytaanka xaggiisa aadaynin, kuwa u bishaaray buu Ilahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Micnaha sabarka maxay tahay mataqaanaa? Waa markaa sooman tahay. Waa side? Waa sooman tahay, waxaad og tahay afurka in la gaarayo, yani waa dulqaadane, waa sabraysaa, laakiin niyadan maxaa ku og tahay? In la afuri doono, in la cunteyn doono, in hadhow sambuusi bur iyo bijiyi la cuni doono. Sabarkana intaas waay. Yacni waa adkaysanaysaa, waxaa og tahay culayskan inuu ka dambeeyo fudayd, rafaadkan in laga baxayo, xanuunka inuu ka dambeeyo caafimaad.
Xamarna anuu kasoo tegay tageen, meelo badanna waa tageen, laakiin fursad qaaliya ii ahayd maanta inaan halkan ku wada kulanno, wax badanna aan kala faa'iidno. Niyaddu jafjafiday u baahan tahay, in wax laysu sheegay u baahan tahay, in boorka la yska qaado oo Ilaahay mar walba la isxasuusiyay u baahan tahay. Marka haddii intaas la waayo, qalbigu dadka waa ka qalalaya. Ilaahay qalbigeena ma qalajiyo. Communitiga magaaladan iyo dadkii soo diyaariyey oo Sahray adigana aad ka mid tahay, Shukri ay ka mid tahay, Daahir uu ka mid yahay, gabdho badan oo maaragtay halkan aanu kusoo koobi karin ay ka mid yihiin iyo ragba.